Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xaruntooda Villa Hargeysa, islamarkaana uu shir guddoominayey Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad, ayaa waxay ansixiyeen miisaaniyadda sanadeedka 2021, waxaana ogolaatay 145 mudane. Wax diiday iyo wax ka aamusay ma jirto, sida uu ku dhawaaqayo shir guddoonkii maanta Mahad Cabdalle Cawad, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka.
Codayntii waxay u dhacday sida soo socota. Miisaaniyadda, qoondada miisaaniyadda 2021-ka waxaa diiday 0, waxaa ka aamusay 0, waxaa ansixiyey 145.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya kaga mahad celiyey meelmarinta miisaaniyadda.
Shaki lahayn aniga kolleyba sidaad wax u soo gunaanadeen iyo sharafta aad aniga huwiseen saaka maanta, runtii jidhiidhaca igu taagan, jidhiidhaca igu taagan, timahaygaa sare kacsan, timahaygu yara waad arki lahayd haddii sare kac ya. Waxa aan xasuusanahay oo taariikhdu qoraysaa waxa weeye 4 sano oo halkan aan soo wada joognay, aniga kolley iyo kolleyba sharafta aad i siiseen iyo waxaad ila soo qabateen ama dalkan la soo qabateen, waxa weeye sharaf taariikhda geli doonta weeye, waa taariikhday geli doontaa. Wax alliyaala waxaan ka hadlayna maanta, ama deyn cafin ha noqoto, ama dakhli kacay ha noqoto, ama governance fiican ha noqoto, maamul wanaag, waxaasoo dhan saxeexiinaa ku yaalla, ya saxeexiinaa ku yaalla. Afartaas sannadood ee aan la soo shaqaynaynay guddida doorashooyinka, guddida waxaan ujeedaa finance, maaliyadda aan la soo shaqaynaynay, oo aan iminka markaan guddiga maaliyadda u imaado qof walba aqaano halkuu ka soo hadlayo, yani qof walba arrinta halkuu taagan yahay. Dadka waxaa la yidhaha qaarna waa conservative, qaarna waa liberal. Marka dadka markaad isbarataan, barataan, barataan, su-aashaad sii garanaysa iyo xaggu ka hadlaya, markaaba jawaabteeda ayaad raadinaysaa adigoo warwareegin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya runtii. Maaliyaddu waa odoros, sidaad u wada og tihiin.
Geesta kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa waqti kordhin u sameeyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka kadib cod gacantaag ah oo ay ku ansixiyeen in waqti loogu daro, sida uu mar kale ku dhawaaqayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad oo shirka shir guddoominayey.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxaa ansixiyey wadar ogol intii soo xaadirtay oo 145 ah. Waxaa diiday waa 0, waxaa ka aamusayna waa 0. Sidaas ayuu guddigu 6 sannadood oo kale ugu sii shaqaynaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale ansixiyey sharciga nootayooyinka qaranka.
Hindisa sharciyeedka notaayooyinka waxaa lagu ansixiyey wadar ogol 145, waxaa diiday 0, waxaa ka aamusay 0. Sidaasuu ku ansaxay.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.